Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Barnaamijkan waxaan rabaa inaynu ku falanqayno, ku dul istaagno, xog ku kala qaadanno, talana ku kala qaadanno arrin taagan oo Soomaalida ay ka dhereegsan tahay inteeda xogogaalka ahna aynu balmaanka iyo caqliga kaashanno, hooyarahe dhagax rogno, halka dhibtu ka socotana bal aynu falanqayn kooban ku samayno. Arrintaasi waxaa weeye, sida aynu ka war hayno, ilaa markii kooxahan koonfurta iyo meelo kaleba ka dagdagaalamaayey ay dalka soo galeen, argagixiso shaadhkeedna qaateen, ilaa maalintaas Soomaalidu rakaab ku joog bay ahayd. Dowlad kasta oo timaadaa diriir u joog bay ahayd. Dhaqaalaha ugu badan waxay ku waayeysay dagaal iyo amni la'aan. Marar badanna Soomaalida waa tii xasuuqa loogu geystay shaaracyada iyo suuqyada magaalooyinka waaweyn ee caasimaddu ka mid tahay. Haddaba midho dhalka howlaha ka midho dhalayay waxay ahayd marba in meel yar laga soo fujiyo. Mar Xamar bay ahayd oo hawshu magaalada gudaheeday ahayd oo waa la iskala baxay oo waqti sii horreysay dhowr iyo toban sano ka hor waa laga saaray, oo marba in baa lasii durkiyey, marba in baa lasii durkiyey, marba in baa lasii durkiyey, mar dhexaa la carceeriyey, meel fog ay ku carceereen. Wixii ay tamar ka dhigtaanna nabar gaadma ah iyo qarax yaroo meel la dhigo iyo wax lamida ay tamar ka dhigan jireen. Wax wixii ka duwan bay indhahaygu qabanayeen baryahan, waana halka aan u socdo inaynu yarahii falanqayn ku sameyn. Xilligii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo hogaaminayay qaranka Soomaaliyeed, dhul gacanta dowladda soo galay oo ciyaalkan gacantooda ka soo baxay ayaa maanta gacanta dowladda ka maqan. Xilligii Madaxweyne Xasan Sheikha hadda joogaa, intii uu hadda teeramkan uu xilka hayay, geyi ciidanku gaadheen, dowladnimadu gaadhay, argagixisadii iyo shaatigii xumaa laga kiciyey, dharkii huga meel laga siibay, oo maanta waxaa jirta haddeer haawanaysa oo aan dowladdii joogin, meelaha qaar iyaguna aysan joogin, iyo meelo iyaga gacanta u galay intaba. Markaad arrimahaasoo dhan fiirisid, waxaad is odhanaysaa wareedha salaada xaggay iska qaban laana. Dhul ay ku dhinteen intaasoo ciidana, intaas oo miisaaniyad ah oo dhaqaale ah lagu waayey, baad subax ku waabariisanaysaa si fudud gacantii dowladda way ka baxeen oo argagixisa haysta. Waa halka aan u socdo. Maxaa sababay? Saddex qodob oo aan isleeyahay aad ku sababaysan intaynan gaadhin meelaha aynu xusi karayno ee gacanta dowladda ka baxay, ama xukuumadda hore Farmaajo ha qabato ama tani ha qabatee, laakiin gacanteenna uun ka maqan. Waxaa weeye Masjid Cali Guduud baa ka mid ah oo la garanaya qiimihii uu ku kacay iyo howlgalkaasi baaxadduu lahaa iyo sida uu u cuslaa iyo nafaha lagu waayey iyo dhaqaalaha ku burburay iyo waqtiga la geliyey iyo juhdiga ku baxay aynu garanayno. Waxaa ka mid a Ceel Baraf, Ceelbacaad baa ka mid a, Daarunimcaa ka mid a, Alkawsar baa ka mid a, Awdheeglaa ka mid a, Zabiib iyo Caanoolaa ka mid a. Dhulkaas oo dhani waa dhul gacanta dowladda jeer ku jiray, ama xukuumaddii hore Farmaajo ha qabato ama xukuumaddani ha qabato. Haddana waxay isugu jiraan dhul gacanta ka baxay oo ciyaalkii haystaan oo ku jira butaynayaan oo ay dadka gibirka kaga qaadaan, iyo waxay isugu jiraan meelo maxay aan cidi joogin, duqaymo iyo wax ka dhaceen oo maatada ayse ka qaxday, cid waliba ka qaxday. Waa aag caagan, waddan in cagta la dhigo ka caagan ayay isugu jiraan. Haddaba waxaan isweydiinaynaa waxaa weeye, markaan su-aalaha weydiiyey aan isweydiiyey, waxaan is iri wareedhe salaadu xaggee iska qaban la adahay? Ma shacabka dhulkan ku dhaqan baan dowladnimadu halkaa u dhaafsiisnayn oo u qurqursanayn, oo iyaga shacabka meesha degan baa gacan iyo garab siinaya argagixisada oo la safan? Hadda ogoobay, magaalo ninka degan ee ku dhalay ee ku dhaqday ee buurteeda yaqaana ee bohosheeda yaqaana ee xadhigeeda yaqaana ee xaajadeeda yaqaana, deegaankiisa iyo ciiddiisa qofka jooga waxa uu taabacsan yahay, aaminsan yahay, cid kama furfuri karto ilaa waddo dheer in loo soo maro mooyaane, la tashkiiliyo, la wacyigeliyo, waddo dheer in loo soo maro mooyaane. Waa mida waxaan isweydiiyey, ma shacabka deegaanadan degan baa nimankan ku xididaystay, brain wash ku sameeyeenoo maskaxda intay ka dhaqeen bay dadkan software baa lagu shubay ah argagixiso, oo shacabkan aynu tirsanayno ee leena meel heblaa Shabeellaha Dhexe hoose, shacabkan aynu tirsanaynaba hoostaasay ka yihiin iyagiiba khawaarij amiya, oo ma shacabka laftirkooda ah?
Oo mabaadi' weeye. Waxaana fayraskiibay liqeenoo odayaashan iyo hablahan iyo hooyooyinkan iyo ubadkan iyo macallimiintan iyo bulshada noocyadeeda kala duwan oo dhan baa fayraskan qabto, oo dowladdaba in qawda la maqashiiyo mooyaane daacadba looma aha miyaa? Hadday arrintaasi jirto, waa sabab weyn oo keeni karaysa deegaanadii dowladdu joogtay inay mar labaad gacanta ka baxday. Waayo de waxaa lala shaqaynayaa cadowgii. Maalinta ciidanku yaro jilicsan yahay iyo maalinta xoogaa jirto iyo maalinta saanadu yar tahay iyo maalinta dee wixii o dhan baa lagaa gudbinaya, oo kan kula joogay oo kula fadhiyaa cadowgii aad la dagaalamaysaya, shaar shacabna waa kuu gashan yahay. Waa sabab aan isleeyahay waa macquul hadday jirto. Waa sababaha aan ummadda Soomaaliyeed weydiinayo. Qodobka kale waxaa weeye, nin baan waraysta Shabeellooyinka jooga, taleefon baan kula hadlay. Waxaan ku uri, heedhe, bahashu xaggee ka waalanta? Bahashan un aan maqlayno, anigu ma tegin weligay Shabeellooyinka, laakiin dhulkaa aan idiin sheegay iyo dhul kaleba xogtoodaan hayay. Waxaan idhi, war heedhe, salaaddu xaggee iska qaban la'dahayoo? Bal waxa meeshan ka socda iyo iftiimi. Eeddii hal qoluu saaray. Wuxuu yidhi eeddu waxaa weeye waa ciidanka qaranka, ciidanka weliba dablaha ee ciidanka ma ahee, waa saraakiisha ciidanka hogaaminaysa wey. Isku soo wada duuduuba, eeddu ciidan un bay noqonaysaa. Maxaa dhacay baan ku yidhi. Wuxuu yidhi ninka sarkaalka ah maalinta uu howlgal qaadayo marka ugu yar tahay budget $20,000 inuu akoonka ku shubtuu rabaa. Meesha hilba diriir ma yaallo. Nin geeliisii la dhacay maxaa la odhan jiray? Orod daranow mooye, ayaan daranow mooye, orod daranow lama yidhaahdo. Arrintaas meesha ma taallo. Waa sida xogta ninkaas ugu siinaya. Meesha waxaa ku jira uu ku leeyahay interest project. Jananka guud wuxuu rabaa markuu howlgal baan qaadayaa inuu hafsiisto, soo wado, soo daadeji, ilaa wuxuu rabaa ilaa taliyo ururkeen saad u soo wado, midba midkuu ka sarreeya inuu qajaftiisa qaatuu rabaa. Fara aan dufan lahayn wax ma duugaan bay kuleeyihin buu kuleeyahay. Taliska ninka haysta, ninka ururka haysta, ninka brigadeka haysta, ninka tali, calaa xaal soo wad ilaa madaxa u sarreeya ilaa madaxa ugu hooseeya. Sarkaal waliba oo amar bixinaya wuxuu leeyahay dee hayo intaydi waxaygii meeydi hayo. Saasaa keenaysa buu yidhi in haddii ama waxa lagu yareeyo ama waxbaba la waayo, la howlgalo, amar qalalan la siiyo, xagga kale wixii u rogayaa buu yidhi. Maanta o dhan baa la dagaalamaya, maqribkiina soo baxuu dhahaya, hadhana wuxuu dhahayaa saanaa timi iyo kanaa timi iyo 250 beenood iyo ciladood buu sheegaya. Waana la isla ogyahay buu kuleeyahay, kuwa ka sarreeya wax o dhan way ogyihin. Arrintaasi hadday maangal tahay oo ay meesha cilladda jirta tahay oo ay xaqiiqo tahay, waa sabab weyn oo u baahan Soomaalidu inay ku baraarugto, weliba geyigan ay dirirtu ka socoto. Gartaada bannaanka lagu soo akhristaa, intaadan madasha la teginna waxaad la meel tegi lahayd. Geed haddaad goynayso gudintaa lasii afaystaa, soo ma? Haddaan iyadoon kuu afaysan aad damacdaada wax ku goyso, ma goynayso. Intaan horta guluf lagu qaadin bal argagixiso. War horta bal aan sidi sidi mooye dhuldhacaaga hubsanin baa laga sheegay. Horta may subnaa horta dad howlgeli kara, dowlad kala dambeynteeduna saxan tahay, amarkeeduna saxan yahay, ka amarka la siinaya iyo kuu siinayaana daacad ka yihiin, horta meesha ma joogtaa? Waa su-aal. Saddexda sababood, saddexda ciladood ee aan ku cileeyey mid ka mida wey. Kow, inuu shacabka yahay ciladu. Laba, inay ciidanka tahay. Waxaynu haysanaa laba sababood oo haddii sidaa aynu u dhignay ee u falanqaynay tahay, maxay ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa ay xaaladdu tahay? Maxay ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa? Iska daa inay wax dhul horle iyo deegaan Soomaaliyeed oo horle samata bixisee, ka gacanta hadda ku jira khatar ku jira hadday xaaladdu sidaa tahay. Ka hadda waddanka ay dowladdu ka taliso baan caga'da ku taagnayn haddii labadaa ciladoodii ay yihiin saxeex sidaa aynu u dhignay ee u falanqaynay hadday yihiin oo eeddaasi 100% jirto. Eedda kale ee meesha taallaa waxaa weeye, ma dowladda qudheeda ayaan daacad ka ahayn? Ha baciidsanin inaan xukuumadda hadda talada hayso qudheedu waxaan daacad ka ahayn, beenguur ay noqon karto. Tuuta la xidhay, hagagaf la siiyey, waxba ma tarto. Helicopter dhul kuu jira 30 kilomitr oo inaad helicopter ku tagto mooyaane, hadda aan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu intay ka baxaan Xamar aysan Afgooye gaari ku tegi karin, aysan iskuba aaminayn 30-kaa kilomitr inay cirka maraan mooyaane, aysan dhulka marin, weli helicopter qaataan mooyaane. Ma cilad baa jirta oo xaggan saraa bahashu ka keeb xidhan tahay? Iyadana waa maangal.
Oo beenguur jiro, beenguur shacabka loo beenguurayo oo ciidanka loo beenguurayo, xano badanna waaba soo baxaya oo ah ciidankii qaranku meeye. May 2022 markuu madaxweynaha hadda joogaa talada qabtay, ciidan intan ka cudud badan oo ka muwaafaqo badan oo ka tiro badan oo ka tayo badan inaynu haysanay, qof Soomaaliya oo xogogaal ah oo maya odhan karaa ma jiro diidan. Waxaase su-aashu ka taagan tahay, aaway ciidankii dal? Waa ciidan, ciidankiisii meeyey? Horta bal intaan guluf iyo la samay, waqtiga iyo tacabka la geliyey in dalku ciidan yeesho intee ahaa? Ciidankii xaggee ka baxay? Xagguu aaday? Ma dhintay? Ma dhaqan yahay? Ma nin walba tuutihii baa lagala baxay gurigoodiibu aaday? Waa su-aal u baahan inaynu ku fikirno, hoos u eegno. Dadka qaranka lexjeclada ku hayso ee dowladnimada hamuunta u qaba ee garanaya dowladnimo la-aantu balanbalka ay leedahay iyo waxa ina baday iyo magacyada dunida la inooga yaqaan ee marba dalkeenu ku jiro black list ku jiro ee uu marba ku jiro travel ban. Hadda Maraykanku geliyey travel ban ka geliyey, waddan dadkaagaba loo laga aqoonsan yahay, keeni abriyada ahaa iyo keeni eedaysana ahaaba waa isugu mid. Hadda Maraykanka ka duurka ku jira argixisada iyo ka waxaan ku idhi Raas Casayr joogay iyo ka Raas Kambooni joogay iyo ka buuraha Boosaaso u shishaysa joogay badda cidhibkeeda jooga, waa Soomaali, waa u Soomaali, waa isugu mid, isku xukun baynu u nahay. Mahmaadii ahayd baa ku cad: baruur quraa baruuro badan qurmisay. Intaa yaree ayda ku jirtay argixisada lagu sheegay ee meelaha yacyacda, intaasaa intii kalena wasakhaysay. Ay Soomaaligaa taha noqo ahow, marka jahaaga saa lagu eego Soomaali tahay, wow, waa lagaa shakeeya. Hadhow marka lagu baadho ee meel lagu geeyaad ama baasaboor Etoobiyaan la soo bixi ama Kenyaan la soo bixi ama Jabuutiyaan la soo bixi, markaasaa laga yaabaa in lagu fasaxo oo isaga qudhiisa ay u baahan tahay marar badan in la hubiyo oo qofku suu ku qaatay iyo xaguu ka qaatay iyo muxuu ahaa iyo iyada qudheeda su-aalaha daba yaal. Calaa ayi xaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa, war saddexdaas su-aalood baa howlgalka qaranka dul hoganaya dowladdeena, saddexdaasaa dul hoganaya. Saddexdaa markaynu homeworkeeda ka shaqayno, marka saddexdaa xal waara loo helo, war marka xaajadu meeshii ku biyo shubanaysa la helo, baa howlgalku xalaal noqon karaa, shindhalad ah, xalaal shindhalada markaasuu noqon karaa. Tuugsi inaga dhammaa, tolo ayay iyo Afrika inaga dhammaatay, reer galbeedow inaga dhammaa. 30 sanaa la ina quudinayaa, afka cuntada la inoogu guraya 30 sanaa. Waxaan ku wuri dowlado danahay doonaan ha lahaadeene dhaqaalahooda ina siinayaan. 30 waxay dhowr iyo toban sana hadda sii cagacagaynaysaa, dhowr iyo toban sanay maraysaa hadda inta ciidamada shisheeye inoo joogaan. Hadda ogow, baasaboorkeenana waxaa ku qoran 5 sano qofkii dalka joogay inuu muwaadin yahay oo qaadan karo baasaboorka. Saasuu ku odhan karaa ninka Burundiga ah iyo ninka Kenyaanka ah iyo ninka Itoobiyaanka ah iyo ninka Ugandhiiska ay kugu odhan karayaan maanta Soomaali baan ah. Ilmihii ay ku dhaleen 2010-kii Soomaaliya ku dhaleen maanta wuxuu ku leeyahay Soomaali baan ah. Wax badan baa isku huursan meeshan, wax badan baa isku huursan. Dastuurka dalkaana u ogol inuu Soomaali yahay oo siin karo, xaqa aad leedahay buu leeyahay. Calaa ayi xaal, tuugsi inaguma yara oo tacab inaguma yara oo waxaan ku isku dayo inaguma yara oo bal haddaanu soo kabanaynaa deynta naga cafiye haye, war bal waxaanu nimankan iskaga celinaanu weyne cunaqabataynta naga qaada haye, geed walba waa ka soo dhacnay. Maantayse u daran tahay laleeyahay caasimadii baa madaafiicdii waa soo gaadhaysaayo, hoobiyaa lagu dhuftay xaggan oo xaggan oo marba dalalkii ay dhahayaan qolyihii Xaalana joogay, dowladdii kale ee Soomaaliya ka hoos dhisneed ee Xaalana joogtay dhahaysaa, ila waa dowlad kale, Xaalana dowlad kale maamusha, dowladdii kale marba odhanaysa digniin amni. Markaasaa sirdoonkeena odhanaya maxay yidhaahdeen, bal maxay soo qoreen? Iyaga qoladeena xog xaalba iyagaa xogta la siinaya. Weligii sirdoon sir la siinaya aan Soomaaliya keeda ahayn ma maqal. Sirdoon sirta isaga la siiyo aan keenna ahayn lama sheegin. War calaa ayi xaal, bal saddexdaas su-aalood aynu jawaab u raadino. Saddexdaa markaynu jawaab u helno, markaynu cilada helno, baynu caafimaadka raadin karnaa oo aynu sixi karnaa qaladaadkeena. Hadaa wabillahi tawfiiq.